Kani waa kaadib. Wuxuu ka soo orday bariga degmada Buuhoodle ayuu ka soo orday. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cambe ama Casaan, labadaa magac buu mid isugu yeedhaa, waa isagu ku isugu yeedho. Magaca saxda loo yaqaano se waxaa la yidhahdaa Weji Islaameedle ayaa la yidhahdaa. Waana kaadib, wallaahi waa kaadib. Waayo, qofkuba hadduu Buuhoodle ka yimaado ama bariga Buuhoodle ama inta ka shishaysa, wax alla wuxuu kugu sheekaynaya alla igu og 90% waa been iyo taariikh beena iyo tororororog aan mar go'ayn. Markaad wixiisii baadhe research ku samaysana, 80% waa been. Reer Hawdkana sidoodaba 80% been bay u badan yihin waxay shubaan. War ninka bari ka yimaada ama Nugaal ka yimaada ama waqooyi ka yimaada horta wuu aamus badan yahay. Dadka galbeedkuna badanaa way aamus badan yihin. Dadka iminka Somaliland galbeedkeeda ka yimaada waa dad aamus badan oo xitaa taariikhdooda ma sheegaanoo waa dad shiba oo edaable. Waxaan idiin sheegayaa, waa dad aamus badan dadku. Ninku hadduu Nugaal ka yimaado, hadduu bari ka yimaado, hadduu waqooyi ka yimaado, hadduu galbeedka Somaliland ka yimaado, waa qof aamus badan. Taa halkaa idhig. Hadduuse qofku Hawd ka yimaado, Hawd ama Isaaq ha noqdo ama ha noqdo Daaroodi, horta waa kaadib. Miyaa taqaanin reerka runta? Reerka runta badana yaqaan xitaa dadka Hawdka ka yimaada. Reer Daarooda baa jiro Hawd ka yimaada oo Hawdka caadiga ah iyagu dega, kuwan iska yeelyeelaya maaha. Isaaqa iyo Dhulbahantaa iyo Majeertaanko Biciidyahanah iyo Hawdka way iska yeelyeelayaan ee Hawd caadiya maaha. Hawdka caadiga ah reer baa loogu tagaa Soomaali. Waa reerka la yidhaahdo Ogaadeen iyo Geri Koombaha iyo Carabka qayb ka mid a oo Bersuudka reerka la yidhaahdaa. Reeraha run baa loogu tagaa, waayo waa reer galbeedka asalka Itoobiyaanka saxdaa weeye. Reeraha run baa loogu tagaa. Run 50% run waad ugu tegaysaa reeraha, waayo maba hadal badnadii. Kani markaa odaygan waxaa la yidhaahdaa Casaan buu isugu yeedhaa. Isagu wuxuu yidhi shalay isagoo meel ka hadlaya, meel isagoo waa dadkii ka soo orday bariga Buuhoodle, degmada Buuhoodle barigeed ka soo orday ay magaalada ka degaan. Wuxuu yimi bariga Sool buu yimi. Dabeedna niman Biciido la yidhaahdo meelu ku arkayba aanan garanayn, ila isagu Hawd buu ka yimi, oo iyaguna Nugaal iyo beri dega ayuu la hadlayaa, oo laandheeraha Habar Jeclaa ayuu la hadlayaa. Dee aan iyagu garanayninba ninkan. Wuxuu yidhi, "Annagu Biciido lama hadallo," ayuu yidhi. Hadda anigu Biciido maihi, ugamana nin Habar Jeclaa un baanay, laakiin waa la yaabay ninkan iyo Biciida halkay iskuba arkeen. Waxaan doonay warkiisii, kiliibo horuu duubay baan doona, kiliibada hore uu duubay ayaan doona. Sow ninkani TV baa hore looga waraysta. Dabeedna wuxuu yidhi, "Gabadh baan jeclaa." Waxaan laba erey buu ninkan yidhi oo aan ka daba socdaa. Erey wuxuu yidhi, Salaan Carrabey umuu jawaabi jirin Cali Dhuux, isagoo uga jeeda wuu yeesi jiri. Eegada kelmadda Salaan mid baan ku dhaafayaa qura. War Salaan Carrabey gabayadiisa waanu dhegaysanay, kuwa Cali Dhuuxna waanu dhegaysano, adigu turjubaanoo noqon mayse. Salaan Carabayna nin Daaroodba u jawaabi karayo ma aha, Isaaqbana ninka ugu afka dheeraabuu ahaa. Gabayaa ka afdheer haddaad soo heshana dee kaadibaan oo been baan kuu sheegay, ila waa waxaa duubane. Nin Daaroodba u jawaabi karayana ma ahayn. Ee taayada ereygaasaan kugu dhaafaya. Hadalkiisa waxaa ku jirtay Salaan Carrabey umuu jawaabi jirin Cali Dhuux iyo erey uu leeyahay Biciide annagu lama hadalo. Waaya, Biciido waxaa leeyahay, warar adeer, adigu Hawdka Etoobiyaad ka timi, Biciide isma taqaaniin, ismaydun arag, kuma garanayaan, xitaa ku dhegaysan maayaan, wallaahi bay ka tahay. Isaga markaan dhegaystay, waxaan kiliib horuu leeyahay soo hela oo uu leeyahay, "Gabadh baan jeclaa, gabadhii lacag baan u waaga," adigoo aroo hawshii socoto, qarash waayo, waxba isla waayey. Nin baa soo degay, nin Carabaa ka yimi ayaa soo degay. Gabadhii ninkaasaa la siiyey buui oo lacag sitay buu yidhi. Ninkii baan doonay cidduu ahaa. Ninkii wuxuu noqday Habar Jeclo, Habar Jecluu noqday. Biciidaha uu sheegayaabuu noqduu leeyahay lama hadlo. Maxaad la hadashaa? Gabadhaadii bay kaxaysteene qalladi kugu dhacday, weji habarlayow. Waa odayga halkaa ku sawirana nacaska kaadibka ah. Odaygaa intaa ayaan kaga tegaya. War Biciida mar hadduu gabadhaadii kaxaystay, dee nafkaagama tegin. Waralmada reer gaadhsiiya. Casaan baa la yidhaahdaa ama Can buu isugu yeedhaa isagu, labadaa magac mid buu isugu yeedhaa. Waa kaadib ka soo orday Hawd.
Qofkuna hadduu hawdba ka yimaado, 80% warkiisu waa been. Waa inuu buuq badan yahay tololologodeedna 80% waa been. 20% ayaa run loogu gaadhaya. 80%-ka kale ilaahigoog waa kaadiblimo, ama Isaaq ha noqdo ama Daarood ha noqdo. Bal adigu u fiirso, waa daraasad dhinac aan sameeyey. Taa halkaasaan kaga tegaya. Kana waaba Dhulbahantoo marka horeba 95% hadduu hawd ka soo ordo Dhulbahantay iyo warkiisu 95% waa kaadibnimo cad oo shaadh xidhan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa waxay ku sheekaynayaan inaan dadka cilaashka Cabdiwahaab ku xidhan xitaa ku sheekayn. Taa halkaa ay dhig. Taa odaygaa gabadhiisii ninka biciide kaxaystay baan kaga tegayaa. Salaanna waxaan ku leeyahay, adeer Salaan, dee nin Daaroodba u jawaabi karayo ma ahayn. Calidhuux baa u jawaabi waayey baa tidhi. Taana halkaasaan kaaga tegaya. Odaygaa shaydaan abujahabarlaha intaasaan kaga tegaya. Eelmada rayaal gaadhsiiye kolley Laascaanood berigeeduu taagan yihi.